Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Intana waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan suuratu linsaan, iyaduna waxa weeyaan waa suura madani ah. Intii aan soo marayna way ka bedelan tahay, sida xooga badan inay madani tahay wa oy soo degtay hijradii ka gadaal. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Hal ataa, waxaa yimid, calal insaani, insaanka korkiisa, xiinun, wakhti ayaa yimid oo min addahri, zamanka ka mid ah, oo lam yakun, uusan ahaanin, shay-an, shay, madkuuran, la sheego. Xilli waxaa soo martay insaanka ou ahaa mid wax la sheegaba aan ahayn, cadam uu soo marayo, waxaan jirin. Marka hal ataa, waxaa yimid, yani waa hadda hal shaanu istifhaamiga ma ahan, waa taxqiiq ama waxa weeyaan la yidhaha qad oo kale. Qad ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaan korkiisa, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, oo lam yakun, uusan ahaaninba, shay-an, shay, madkuuran, la sheego, la xuso. Marka xilli wuxuu soo maray insaanku uusanba waxuu jira wax jira uusan ahayn. Adigu intaada hadda adigu dhalanin, iska badaa Nebi Aadam, intaada adigu dhalan wax la sheega maadan ahayn. Nebi Aadam waqti marka uusan jirin ayaaba jirtayba oo insaan wax la yidhaaba uusan jirin. Marka Alla wuxuu yidhi: inna annaga ayaa khalaqnaa, abuurnay, al insaana, insaanka, min nudfatin, dhibic biyaan ka samaynay oo amshaajin, isku qasan. Nabtaliihi, xaalaan imtixaanayno, nabtaliihi, xaalaan imtixaanayno. Fajacalnaahu, insaankii waxaan ka yeelnay markaa, samiica, mid wax maqlaya, oo basiiran, wax arkaya. Alla wuxuu yidhi marka insaankii waan abuurnay, waxaan ka abuurnay dhibic biyo ah oo weliba isku qasan. Dhibicda biyaha isku qasan maxay tahay? Waxa weeyaan waa dhibicdii ka timid aabbaha iyo waxa weeyaan ugaxantii hooyada ka timid, waa isku qasan yihiin. Marka nabtaliihi, xaala aan imtixaanayno. Fajacalnaahu, insaanka waxaan u yeelna marka oo ka dhig insaan ka yeelnaba, fajacalnaahu, insaanka waxaan ka yeelnay, samiica, mid wax maqlo, basiiran, wax arka. Yani aragga iyo maqalkuna waxay sahlayaan hadhow in la imtixaano. Ina anagu marka hadaynaahu, waan u caddaynay, asabiila, jidkii waan u caddaynay, imaa shaakiran, inuu shukrinayo, wa imaa kafuuran, iyo inuu kufrinayaba. Jidka u caddaynayo, imaa shaakiran, xaalo uu yahay mid wax shukrinaya inuu yahay, iyo wa imaa kafuuran, xaalo uu yahay mid kufrinaya inuu yahay. Labada un weeyaan. Jidkii haddii loo caddeeyey, naarta ku geynaa, kan janno ku geynaya. Waa inuu laba mid un qaado: inuu noqdo mid shukriyo, Ilaahay wixii uu siiya waa shukriya, iyo inuu noqdo mid Ilahay ku kufriya. Inna annagu marka actadnaa, waan diyaarinay, actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, salaasila, silsilado, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran, naar ololayda. Ilahay wuxuu yidhi: inna annaga actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, salaasila, silsilado, iyo wa aqlaalan, katiinado, iyo wa saciiran, saciiro. Ina alabraara, baariyaasha, markii laga soo baxay hadda gaal wixii loo diyaariyey, waxaa lagu dheeraanayaa kuwa Ilaahay jalla wacala rumeeyey. Ina alabraara, baariyaasha, yashrabuuna, way cabayaan, min ka'sin, koob qamriga xaggiisay ka cabayaan. Kaana misaajuhaa, baraxeedu wuxuu ahaaday, qamradaa waxaa lagu barxay, kaafuuran, kaafuur. Caynan, il xaggeeda u ahaaday. Yani qabriga ay cabayaan oo koobka ah waxa horta waxaa lagu barxay kaafuur. Kaafuurkuna waxa shay aad u carfaya weeyaano, oo waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaya dadka markay geeriyoodaan ayaa la marmarin jiray, aad geed u carfaya weeye. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa geedkaas waxaa laga faa'iida, yani waa qaboojiye, wa aad u geed u qaboowa. Marka waxaa loogu daray waxa weye kaafuurkaas. Caynan, il weeye, wuxuu ahaaday waxa caynan, il. Yashrabu, waxaa ka cabaya, bihaa, iyada, cibaadullaahi, addoomanka Alle. Yufajiruunahaa, way burqinayaan, tafjiiran, burqin. Yani burqinta waxaa la yidhahdaa shay biyo kale markii ay meel ku xiran yihiin ee meel hal meel laga fujiyo, meeshii laga qaado, waxaa la yidhaha waxaas way soo burqadeen. Marka yufajiruunaha, way burqinayaan biyihii intay iyagii ayaa waxay samaysanayaan inay biyihii butacsadaan. Tafjiiran, burqisho, burqin. Yani iyagaa biyihii markay tuba camalay waxay u geysanayaan meeshay rabaan, markaasay biyihii iska sii daysanayaan. Yufajiruunaha, way burqinayaan, tafjiiran, burqin.
Yuufuuna way oofinayaan, waxay ku heleen Ilahay noo sheegaya. Maxay ku heleen? Yuufuuna waxay oofiyaan, binnadri nadarkay oofiyaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan, yowman maalin kaana sharuhu shartiisa uu ahaaday mustadiiran mid baaha, mid faafa, maalin shartiisu faafaya ka baqayaan. Wayudcimuuna way quudiyaan, addacaama raashiinkay quudiyaan, calaa xubbihi jacaylkiisa lala qabo, isagoo raashiinkii raba oo iyagu ay rabaan ay raashiinka wax way quudi dadka siiyaan. Miskiinan miskiinay siiyaan, iyo wayatiiman agoon, iyo wa asiiran mid qafaal ah, raashiinka iyagoo raba. Yacni lagama wado iyagoo ka dhergayo reerreebka lagama hadli maayo, laakiin raashiinka iyagoo raba. Wayudcimuuna way quudiyaan, addacaama raashiinka, calaa xubbihi jacaylkiisa lala qabo, iyagoo raashiinkii raba gaaja u haydo ee waxay siiyaan miskiinan miskiin, iyo wayatiiman agoonka, iyo wa asiiran qafaalkay siiyaan. Yani raashin lagu cayaarama, raashin iyo gaajo u qabay naftoodii taga gooyaanay waxay siinayaan miskiinka, agoonka iyo qafaalka. Ogow haddee shareecadeenna waa shareeca aad waxa weeyaan u qiimo badane, xitaa midka lasoo qabsaday maadaama uusan xorriyad qabaysanin, shareecadeennu waxay faraysaa in raashin la siiyo, la ixtiraamo, gaal baa ha noqdo. Marka inamaa nudcimukum ay qaa'iliina iyagoo odhanaya, inamaa nudcimukum waan idin quudinaynaa uun liwajhillaahi ilaahay wejigiisa. Yani hadda afka inay ka sheegayaan maaha, qalbigooda markay siinayaan waxay leeyihiin inamaa nudcimukum waan idin quudinaynaa uun liwajhillaahi ilaahay wejigiisa. Laa nuriidu dooni mayno minkum idinka jazaa'an abaalmar iyo walaa shukuuran shukrin. Markay xoolaha siinayaan qalbigooda ayaa Ilahay nooga warrama. Waxay leeyihiin annagu xoolaha idin siinayno waxaan idiin siinay wejiga Ilahay baa idinku siinaynaa. Laa nuriidu ma doonayno, minkum idinka idinkama rabno, jazaa'an abaalmar iyo walaa shukuuran shukrintoona. Ilaa qofka haddaad tiraa waxba kaama rabee, mahadna kaama rabee, xoolaan hoo xoogaa meesha waxbaa soo gelgeli karaa qofki inuu cabsado. Laakiin markay siinaya waa iska siinaya, laakiin iyagaa naftoodii waxay ku leeyihiin waxaan u bixinaya xooluhu oon kuu siinayaa, wax kaama rabo waxa weeyaan abaalmar iyo mahadnaq toona, waxaan kuu siinaya Ilahay wejigiisa, Ilahay dartiisa. Ina annagu nakhaafu waan baqaynaa, min rabbinaa rabbigeenna, yowman maalin baan ka baqaynaa, cabuusan weji tubid badan, wejiga aad waxa u tubta, qamdariiran adagna, maalin daran baan ka baqaynaa anaga, maalinkaas daran ee wejiga tubayda ee qof wejigiisa waxa weeyaan ay caarada iyo soo korayda iyo murugta aan baqaynaa. Fawaqaahum ullaahu alla waa ka ilaaliyey, maadaama iyagiiba ay baqayeen. Fawaqaahum ullaahu alla waa ka ilaaliyey, shara daalika alyawmi maalinkaas shartiisa alla waa ka ilaaliyey. Walaqaahum alla wuxuu la kulansiiyey, walaqaahum alla wuxuu la kulansiiyey nadratan weji iftiimis, iftiin, iyo wa suruuran farax. Waxa weeyaan wajazaahum alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu sabarka ay sabreen daraaddiis, waxa weeyaan sababkeed, jannatan janno iyo wa xariiran xariir, dhar xariir ah. Ilahay wuxuu la kulansiiyey bimaa sabaruu sabarka ay sabreen dartiis jannatan janno iyo wa xariiran xariir. Muttaki'iina xaale iyo kuwa dangiiga, fiihaa dhexdeeda jannada, cala al araa'iki sariiro korkood. Laa yarawna arki mayaan, fiihaa dhexdeeda jannada, shamsan qorax iyo walaa zamhariiran qabow daran, qabow daranna arki mayaan, qoraxna ma arkayaan. Wadaaniyatan xaalo ay taa miday dhowdahay calayhim korkooda dilaaluhaa hoosaskeeda, hooskeeda uu mid iska dhow yahay. Wadaaniyatan xaalay taa miday dhowdahay calayhim korkoodu dilaaluhaa hoosaskeeda, jannada hoosaskeeda iyo kuwa u dhow. Yani hadda waxaan leeyahay qorax arki mayaan, qabow darna arki mayaan, yani waa dhexdhexaad. Qabowga hadduu aad u bato hadda waxaa ka dhalanaya qofku inuu noqdo baraf oo kale. Marka qabow daranna kama jiro, kulayl qoraxda waxa weye qoraxna kama jiro. Wadaaniyatan xaalo waxa weye iyo wadaaniyatan xaalo ya midou dhow yahay calayhim korkooda dilaaluhaa hoosaskeeda. Wadullilat waa la layliyey, wadullilat waa la layliyey oo waa la fududeeyey, quduufuhaa midhaheeda jannada, tadliilan fududayn ama laylin. Marka midhaheedii waa la fududay, wax lagu wareerayo iyo iisoo gur iyo ma gaari kara iyo dhagax qaada iyo ul u goosa midnama leh, waa kuwa wax la layliye, waa kuwa dhow. Wa yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim korkooda biaaniyatin weelal oo min fidatin fida ah, weelal fida ah ayaa lala wareegaya.
Iyo wa akwaabin, koobab. Kaanad waxay ahaatay, marka alaabta lala wareegaya, kaanad waxay ahaatay qawaariira, dhalooyin. Qawaariira waxay ahaatay waxa weeyaan dhalooyin oo min fidatin, fida ah. Qadaruuhaa, way qadareen, taqdiiran, qadaraad. Marka waxaa lala wareegaya koobab, waxa weeyaan waxa weelal, koobab. Koobka waxaa laga sameeyey dhalo. Dhaladuna hadde waa taqaano, tan waxa weeyaan waaba fido, tan waa fido. Koob marka dhalo laga sameeyey, dhaladii laftigeediina fido laga sameeyey. Wa qadaruuha, way qadareen, kuwa shaqaynaya way qadareeno. Yani koob hadda qofkan ka weyn ma ah, waa koob qofkaanu ku dhergayo, baahin aysan qabanaynin. Marka qadaruuha, way qadareen, taqdiiran qadarad. Wa yusqawna, waxaa la waraabinayaa, fiihaa, dhexdeeda jannadana, ka'san, weel khamriya, koob khamri ah. Kaana misaajuhaa, baraxeedu wuxuu ahaaday, kaana misaajuhaa, baraxeeda wuxuu ahaaday oo khamrigaa lagu barxay, zanjabiilan, zanjabiil. Kii hore maxaa lagu soo yidhi? Kaafuuran, sooma ahayn? Tanna waxaa loogu barxay zanjabiilan, zanjabiil. Yani hadday qabow daran, qabow uu ahaa, yani kaafuur uu ahaa, haddana waxaa looga dhigay zanjabiil. Zanjabiishuna waxa weeyaan waa kulusha. Marka koob qamriya ayaa la waraabinaya. Wayusqawna, waxaa la waraabinaya, fiiha, dhexda jannadana, ka'san, koob qamriya. Kaana misaajuha, barxeeda wuxuu ahaaday, zanjabiilan, zanjabiil. Caynan, il ayuu ahaaday, fiiha, dhexda jannada. Tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, salsabiilan, salsabiil magaceeda wa ishaas ay ka cabayaan waxaa la yidhahdaa salsabiil. Wayaduufu, waxaa wareegaya, calayhim, korkooda, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey. Idaa ra'aytahum, markaad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynba, lu'lu'an, luulu ayaad u malaynaysaa oo waxa weeyaan manhuuran, la firdhiyey. Wiilashaas shaqaynaya markaad aragto waxaad moodaa luul la firdhiyaad moodaa, si u qurxoon yihiin. Wa idaa ra'ayta, markaad aragto, thama, halkaas, ra'ayta, waxaad aragtayba, naciiman, wax laysugu nicmeeyo, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiira, weyn. Haddaadba halkaas aragto, waxaad aragta shay aad laysugu nicmeeyo iyo mulki weyna aragta. Caaliyahum ay fowqahum, korkooda waxaa ahaaday waxa weeye thiyaabu sundusin, sundus dharkiis, xariirta mideeda jilicsan oo khudrun, cagaaran, iyo wa istabraqun, istabraq, xariirta mideeda adagaa la yidhahdaa, marka midda korka laga qaato. Waxulluu, waxa weeye loogu labisay asaawira, jijimo. Waxaa laga sheekaynaya wiilasha meesha ka shaqaynaya. Waxulluu, waxaa loogu labisay asaawira, jijimo oo min fidatin, fida ah. Wa saqaahum, wuxuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigood iyaga, sharaaban, cabitaan, dahuuran, wax lagu dahiro. Wiilashaas meesha ka shaqaynaya quruxdooda iyo sida waxa weeyaan looga taxadaray, Ilahay jalla wacala arrinkaas sameeyey. Dharkii loo xiraa lagu sheegay, weliba iska daa gudahooda xitaa waa la nadiifiyey. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu waraabiyey, sharaaban, cabitaan, dahuuran, wax dahira. Xitaa gudahooda waa lasoo nadiifiyey. Ina haadaa, yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, ina haadaa kan, kaana, wuxuu ahaaday, lakum, idinka idii ahaaday, jazaaan, abaalmar daraaddeed. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, sacyukum, camalkiinu, mashkuuran, mid laga mahad celiyo. Camalkiinu wuxuu ahaa mid laga mahad celiyo ahaa. Inaa annaga, naxnu, inaga ayaa, nazalnaa, dejinnay, calayka, korkaaga suubanow, alqur'aana, qur'aanka, tanziilan, soo dejin. Qur-aanka annagaa kugu soo dejinnay. Intuu kaa wanaaggaasuu ka sheekaynaya. Ina annaga, naxnu, inaga ayaa, nazalnaa, dejinay, calayka, korkaaga suubanow, alqur'aana, qur'aanka, tanziilan, soo dejin. Fasbir, sabr, lixukmi rabbika, rabbiga xukunkii ku sabar. Qadarta Ilaahay kuu gooy xukunkiisa ku sabar. Walaa tudic, hana adeecin, minhum, xaggooda gaalada, xaalo uu ka mid yahay, minhum, xaalo uu ka mid yahay iyaga, aathiman, mid dembe waxa weeyaan dembi badan, ow amase kafuura, mid kufrin badan. Gaalada ha adeecin, warkooda ha yeelin. Aathiman, mid dembi badan, ow amase kafuuran, mid kufrin badan. Gaalada saas ah ha adeecin. Wadkur, xus, isma rabbika, rabbigaa isimkiisa xus, magaca rabbigaa xus, rabbigaa xus, bukratan, arooriya, wa asiilan, galabba. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasjud lahu, u sujuud, wasabbixuu, alla u tasbiixso, leylan, habeen, dawiilan, dheer. Yani cibaadada la faraya gaal marnaba xaggiisa aadi, alla bari, isimka rabbiga xus, adkaarta badso, habeen iyo maal, subax iyo galab iyo habeenka qaarkiisna alla u sujuud. Meesha waxa laga qaataa la yihahdaa shanta waxa weeyaan salaadood. Subax waa la sheegay, galabna waa la sheegay. Galab waxaa isugu imaanaya duhurkii iyo casarkii. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasjud lahu, alla u sujuud, alla u duko.
Waa maqribkii, waxa weye maqribkii cishii isagana. Marka wasabbixhu, tasbiixso, Alla u tasbiixso, leylan, habeen, dawiilan, dheer. Ina haaulaa'i, kuwani, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, midda degdegaysay jecel yihiin. Wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashooda, yowman, maalin, haqiilan, culus. Adduunyay rabaan, aakhirada maalinka culusna way ka tegayaan. Naxnu, inaga ayaa, khalaqnaahum, iyaga abuurnay. Naxnu, inaga ayaa, khalaqnaahum, iyaga abuurnay. Washadadnaa, waan adkaynay, asrahum, xirxiridooda, ama waxaa tira asrahum, xubnahooda. Yani bini aadamku waxay leeyihiin meelay isaga yimaadaan. Hadda xusulkaasoo kale ama jilibkaoo kale ama faraha xubnahoodoo kale ama dhabarka laftigiisa bool isku haya malaha. Bool yani hadda kiyaabo lagu qabtay oo lagu dhajiye maaha, ee waxa isku haya waa muruq. Waxa isku haya waxa weye waa dheecaan, dheecaan kala ilaaliya. Jilibka hadduu dheecaan ka dhammaado, jilibku wuxuu noqonaya mid xoga, qof ma socon karo. Marka Alle wuxuu leeyahay washadadnaa, waan adkaynay, asrahum, xubnahooda, ama asrahum, xirxiridooda waa adkaynay. Lugtaas hadda ujeedid ee sidaa u adag, waxa isku haya keliya waa muruq. Bal ka warrama. Marka waidaa shi'naa, goortaan doonno, waidaa shi'naa, haddaan doonno dhe, bedelnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum, iyagoo kale, tabdiilan, bedelitaan. Haddaan doonno waxaan ku bedelayna iyagoo kale bedelitaan. Ina haadihi, tan suuraddaanu, ina haadihi, tan suuraddaanu, tadkiratun, waana waay. Faman shaaa, midka doona, ittakhada, waxuu samaysanayaa, ilaa rabbii, rabbigii xaggii, sabiilan, waddo. Qofka doona alla allihiisa xaggii wax u samaysana waddo, waddo ku caabudo, waddo uu wax ugu dhowaado. Wamaa tashaa'uuna, mana dooni kartaan, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaane. Idinka hanuunkaas, waddadaasna waddaa idinku iska raadsan kartaan oo iska keensan kartaan ma aha. Wamaa tashaa'uuna, ma dooni kartaan, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaane. In Allaha, alla, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, alla waxa ogaal badan oo xakiima falsuban. Yudkhilu, alla waa geliyaa, man yashaau, cidda uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda alla cidda uu doono geliyaa. Waalظaalimiina, dhaalimiintana, acadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuujiya, cadaab xanuujiya u diyaariyey. Marka intaasan casharkeeni maanta kusoo gaabinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.